Laakiin dhagax weyn intuu soo qaaday uu sidaa u qabtuu caadi ugu sii daayay, laakiin ka hore uu kala dhacayay madaxa.
Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeel.
Innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, arrin argagax leh Somaliland ka dhacday. Aabba ayaa wiilkiisii oo 10 jir ahay dhagax ku dilay. Subxaan Allah. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo iyo sawirro laga soo baahiyey aabbihii dilay wiilkiisii 10 jirka ahay ee Somaliland ku dilay, sida qaabka uu u dilay iyo dhagaxii uu ku dilayba. Sawirada haddii aan halkan kugu tusi lahaa, waa argagaxi lehdeen dhammaanteen, ash ash dartiisa oo matagi lehdeenba. Yacnii sawirada inkastoo halkan aan lagu soo qaadan karin, wiilkiisii madaxa ayuu ka budaajiyey oo dhagax ayuu madaxa uga garaacay. Wiil 10 jir ah ayuuna ahaa. Subxaan Allah. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, siina share gareeya si saaxiibo fara badan uu u gaaro, looguna duceeyo wiilkaas yarkaa ee maskiinka ah ee aabihiis gacantiisa ku baxay. Allah u naxariisto wiilka yar. Waxaa weeye koley aabihiis ayaa maanta sida maqlaya aabbaha maskaxdu la'aa oo dhimirkaa looga jiray, wiilkiisina sidaas ayuu u dilay. Yacni dadka qaar siday leeyihiin. Laamaha ammaanka hadda gacanta ku dhigay aabbaha, iyagoo islamarkaasi baarayo. Dadka qaar oo deriska ahayn waxa ay leeyihiin aabbaha waxa uu ahaa aabba fiican, daryeel fiican leh, hooyada xitaa ugu daryeelka fiican ilmaha uu ka daryeel fiicnaa, balse dhimirka ayaa looga jiray, wiilkani sidaas ayuu ku dilay. Waa dhacdo argagax leh ee aad looga xumaado in wiilkaas yarka aabihiis gacantiisa uu ku baxo. Saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsada waxa ay yihiin dilka wiilkaasi yarka ah ee aabihiis uu geystay. Subxaan Allah, waa dhacdo argagax leh. Ilaahay gacanteena ha ka ilaaliyo qof bila'aadane dhiiggeynin mataqaana, qof bila'aadan Ilaahay ha ka ilaaliye. Maanta waa dhacdo marnaba aan laga aamusi karaynin in aabba wiil uu dhalay uu dilo oo haddana 10 jir ahay. Waxa ku kalifi kara wax yar ma ahan. Aabbaha dhimirka hadduu la'ayna ma ahayn in ilm caruur loo geeyo maantoo kale. Yacni caruurta sideedaba waa laga ilaaliyo qofka dhimirka la. Maantase qofkii dhimirka la'ay xanaaq uu xanaaqay ayuu cunugiisa u dilay. Subxaan Allah. Bal aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday, wiilka qaabka uu u dilay aabihii dhalay, wiilka qaabka loo dilay ee aabbaha uu u dilay wiilkiisii aanu daabana marka hore. Yacni waxaa la leeyahay wax yar unbay isku maageen, kadibna wiilkii u dilay aabbaha. Sawirada haddii halkan kugula wadaagi lahaa, koley ma ogola shirkadda YouTube, laakiin muuqaalada halkan kugula wadaagaya, muuqaalada aanu daabano.
Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan, wuu ka wanaagsanaa wallaahi, wuu ka wanaagsanaa wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi. Hooyada hooyo ugu qiimaa badan wallaahi, wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka
Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina uu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan.
Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Habar yar Caliyow, maxaad samaysay?" Wuxuu dhahay, "Habar, masaajidkan tago waan ku raagay." Markaa waxaan ku dhahay, "Habar, waa aabbahaaye, iska sasab."
Halkan ayaan ku suganahay waa halkii habeennimadii xalay toole uu ka dhacay dilku, aabbahana uu ugu geystay wiilkiisa yar ee 10 jirka ah. Dhacdadan oo ah mid ka dhacday xaafadda Maxamed Mooge ayaa si weyn u qabsatay rukumada baraha bulshada oo dhan, waxaana ay noqotay dhacdo si weyn looga wada argagaxo. Haddaba hooyo Farax oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee arkayey ayaa noo suura gashay ahaan inaanu bal wax ka wareysano. Hooyo oo kuu soo dhaweynaya Faraxey, aadna waad u mahadsan tahay. Maxaad arkaysa?
Hooyo, ma halkii dhacdadu halkan markay ka dhacday, halkan aan taagnaa anigu dabaddaan usoo baxay, qayladaan maqlay. Kadib markaan dabaddii usoo baxay, halkaasuu inanka yar isagoo u yeedhaya ayaan maqlay. Inanka yar wuu ka cararay. Kadib nin baa dariiqa soo maray, ninkii baa ku yidhi, "Adeer, kaale iga qaba, aabay dilaye." Markii uu inankii, maxaan ku idhaahdaaye, ka soo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi, "Adeer, salaamu calaykum," buu ku yidhi. "Calaykum asalaam." Xitaa inuu u jawaabay maan maqlayn. Ninkii wuu caayay, ninkii raalli hawlu ku wuu iska tegey. Inankii yaraa wuu ku soo noqday, guriguu galay ninku. Markii inankii yaraana halkiibu taagnaa, wuu ka soo dabagalay. Kadinka markuu marayo ayuu inankii yaraa kabaha usoo tuuray ninkii, "Idhaaf," buu ku yidhi. Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Habar yar Caliyow, maxaad samaysay?" Wuxuu dhahay, "Habar, masaajidkan tago waan ku raagay." Markaa waxaan ku dhahay, "Habar, waa aabbahaaye, iska sasab." Kadib inankii yaraa wuu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow," waxaan isna malaynaya markaa hadalkaygii buu maqlayay. Wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow, raalli haw, aabbo soo gal."
Markii uu soo dhaqaaqay inankii yaraa wuu ku dhegay, labada lugood dhexdoodu geliyey, labada jilbuu beerka ka saaray, dhagax buu markaa gacanta ku sitay, dhagaxii buu saddex jeer wejiga kaga dhuftay, samaduu kaga yimi dhiiggii. Markaa waan cararay anigu, gurigaan galay, waan qayliyey. Markii aan qayliyeen guriga galay, cidi xitaa wadada may marahayn. Markaa aan guriga galay aan qayliyey ayaan haddana ku hayn waayey, dib baan usoo noqday. Waxaan la kulmay inankii uu jiidayo, labada lugood qabtay, halka taayirka gaadhiga ayuu dhigay. Markii uu dhigay dhagax weyn ayuu soo qaada, wuu saaray. Markiibu inanka yar maskaxda iyo dhulku isku dhegeen. Markaa markuu wadada marinayay inanka yar uu jiidayay, inanka yar hadal muu lahayn, khiiqduu hayay, laakiin cagaha iyo gacmaha wuu dhaqaajinayay. Markiiba u dhammaystiray inanka yar.
Markii dambe se gurmadku kusoo gaadhay?
Gurmadku anigoo halkii taagan inan baa markaa ila soo istaagay. Inankii anigoo qaylinaya ayuu inanka halkaa ka soo baxay. Faraxay, maxaa dhacay? Ninkiibaa inankii yaraa dilay. Inankiibaa soo cararay, wadadii buu baabuurta maraysay buu ka joojiyey, maruu saaray inankii. Waa inan jaarka ah, isaguna askartuu la hadlay markaa. Haa, saasay hawshu dhacday. Kadibna waxaa yimid dowladdii baa timi. Marka intaa wixii ka dambeeyey annaga xilka wuu naga wareegay, ay dowladda yimaadeen.
Marka ilmuhu isagu la noolaa
Isagu la noolaa, wallaahi alcadiim. Halkaasaan deganahay iminka muddo 11 bilooda wuu nala deganaa. Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan, wuu ka wanaagsanaa. Wallaahi wuu ka wanaagsanaa, wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi, hooyada hooyo ugu qiimaa badan, wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Inanka aqoon uma lihi, guudka waan iska naqaan inanka, laakiin aqoon isuma lihin inanka. Marka dee halkaas maanu jaarkan habeen hore xitaa intuu halkaas soo istaagay wuu waayey, ayuu yidhi, "Faraxay, Cali miyuu kula jooga?" Waxaan kuhi, "Walaal, mee ilama joogo." Markaa walaal qadarkaa dhacay, qadar baa ku sababay inanka, way ka dhammaatay, waa loogu dhiibay walaal, qadar baa dhacay walaal.
Horta walaalo, horta halkaan imika joognaa waa halkay dhacdadu ka dhacday, Xamsow. Waad aragtaay oo dee arrin murugo leh ayaa ka dhacday. Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina uu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan halkaa aad arkaysaan, dhiiggiisii baa ilmaha yar iminka yaallo oo naflacaarigiibu halkaa ku dhacay. Markaa arrinkan wuxuu dhacay xalay 9-kii iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd. Dadku inta badan waxay ogaadeen 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayay ku baraarugeen. Markaa Xamsow, arrinku saasuu dhacay. Markaa waxaan leenahay waa arrin aad u muruga badan oo adiga arka dadweynihii ilaa xalay halkii ay taagnaayeen bay taagiin, kamay dhaqaaqin. Sida naloo sheegay, laamaha amniga ayaa hawshan la wareegay, iyagaana kolley qaraarka soo saari doona.
Inta xogaad ka haysaan baa intaas?
Intaasaan ka hayaa. Markii aan dadka iminka aan waraystay intii aan socday, laba hablood baa iyagu warbixinta markaa ag taagnaa dhacdadu dhacaysay. Markaa iyagana waynu waraysan doonaa insha Allah.
Hooye Farax oo ka mid ah goobjoogayaasha oo noo warantay ayaa intaasi noo sheegtay waxa ay ka arkaysay dhacdadaas. Mar aanu la xidhiidhnay faamiliga qoyska uu wiilkani uu ka soo jeedo, iyagoona ka cudur daartay in ay u warramaan ama ay warbixin dheeraada ka bixiyaan dhacdadan.
Laakiin dhagax weyn intuu soo qaaday uu sidaa u qabtuu caadi ugu sii daayay, laakiin ka hore uu kala dhacayay madaxa, saasuu dhagaxa ula dhacayay, kan dambana intuu saa u qaado ku sii daayay.
Aabba ay dilayuu lahaa, aabba ay dilaya. Harakoo buu ku siray, harakoo ii keen. Harakoogii uu keenay iyo qaar dadka qaar le wuxuu yidhi, "Soo gala aabbo, kaale kabaha qaado saa dib ugu noqoto," ayuu ku haleelay ilmaha yar.
Wallaahi siduu u kallihin jiray, naag ilmaheeda u kallihisaa may jiri jirin. 7da iyo 6da subaxnimo ilmaha yaroo labisan oo dirays xidhan oo iskuul amba malcaamad ku socda aad arkaysa, siduu u labisi jiray ugu kallihi jiray, wallaahi inaanay naag ilmaheeda ugu kallahdaa inaanay jirin. Inankii yaraa galistuu galayna labada lugood hoostoodu geliyo, dee dhagax buu la dhacay. Dhagixii u dambeeyena bartaa isagoo yaallu ku dhufta. Saamagu dhagaxii ugu dhuftayna uu dhintay ilmihii yaraa. Dariiqaan maray saasoo kale anigoo socdo xalkaa taagnaa. Gurigaygii markaan kaabadii fadhiisteen sidaa u istaagayna, ina yar baa aabbihii dilayaa laygu yidhi. Soo cararkan soo cararna, ilmihii yaroo xalkaa yaalla ayaanu imisna uu xalkaa taagan yahay. Laakiin dad dumar baa arkaya, waxay yidhahdeen, "Aabba Cali oo kaalay," buu ku yidhi, "ku dili maaye." Oo inankii yaraa galistuu galayna labada lugood hoostoodu geliyo, dee dhagax buu la dhacay. Dhagixii u dambeeyena bartaa isagoo yaallu ku dhufta. Saamagu dhagaxii ugu dhuftayna uu dhintay ilmihii yaraa.
Ma hadlaya intaa markaa?
May, markii hore u hadlayay, alla iga qabtaay, allaaba allaabadaasuu dee hayay. Laakiin intii ka dambaysay dee wuu soo jiiday xalka isaga geeyaba.
Dadka xaafaddu ma isku dayeen inay wax ka qabtaan?
Dee laba dumaroo keliya taagnaa. Labadii dumar ahaa dee ma nin wax dilayaad ka qaban kartaa?
Oo nin xoogo dee, nin weliba nin xoogana u haaye. Dee labadii dumar ahaa gudahooday ku yaaceen, inama yaroo xaafadda ka dambeeya ayaa u yeedheen. Inamadii yaraa baa ku soo yaacay, labadii inana yaraa mid buu doonay xitaa inuu dilo markii dambe oo laga qaqabtay, dadku ka qaqabtee. Dee kiina askartaa timi, askartuna dee markay timi waa laba laba diblaa loo qabtay, waa xidhan askartina. Dee nin yaraana dhimay, dee ninkii dhaluun baa dilayba.
Goormaa laga qaaday meydka meesha?
11-kii ilaa 12-kii. CID baa la sugayey, askar baa la sugayey. CID dii askartii markay yimaadeen ay duubeen ma ka qaadeen. Bartaas waxaa lay oo dhan yaalay ilmaha yar.
Markii isagu ka dhamaysto dhagaxuu dee u dambeeyey ama dadkii kale uu yimi ay yimaadeen, ilmaha yar dhaqdhaqaaq dambe ma sii sameeyey?
May, may, may. Dhagaxu markii hore dhagaxa maskaxda ma kaga dhuftay, uu daqiiq lahaa, laakiin dhagax weyn intuu soo qaaday uu sidaa u qabtuu caadi ugu sii daayay. Laakiin ka hore uu kala dhacayay madaxa, saasuu dhagaxa ula dhacayay. Kan dambana intuu saa u qaado ku sii daayay.
Markii hore inanka iyo aabihii xidhiidhkooda siduu ahaa?
Wallaahi nin inankiisa u jeclaa. Wallaahi siduu u kallihin jiray, naag ilmaheeda u kallihisaa may jiri jirin. 7da iyo 6da subaxnimo ilmaha yaroo labisan oo dirays xidhan oo iskuul amba malcaamad ku socda aad arkaysa, siduu u labisi jiray ugu kallihi jiray. Wallaahi inaanay naag ilmaheeda ugu kallahdaa inaanay jirin. Xitaa dukaanka intuu tago waan ka wada adeegan jirnay dukaanka, muuska iyo jiirka ayuu nooc wax walba ugu soo qaadi jiray.
Qadada markaa isagaa u kala
Isa qada, quraacasha intaba isagaa u karsan jiray. Malcaamadda intuu u labiso odhan jiray oraa basna maryaha yarre xamaalka maaragta waxaan la iibiyo ayuu iibin jiray. Da intuu waxaa ugu maqaysna waxbarashuu soo dhiganayay. Hadda qadaro saacaddaa ka buuxda waa lagu sababayay. Nin ilmihiisa jecel buu ahaa. Siduu u kaliin jiray, wallaahi naag u kalihisa ilmaheeda inaanay jirinba. 7da amba 6da arkaysa isagoo isna intuu u labisay malcaamad qabanaya, isaguna uu dee shaqadiisii qabanaya. Markuu soo noqduu ka soo horreeya intuu adeegto uu iibi karin jiray cuntada. Cuntadii loo kariyey, qadadii uu kariyey uu iman jiray.
Waay, waxa ugu weyn ee aad oran karto way ku kaliftay inuu ilmihiisaa dila maxaa?
Daa uu xanuunsanaya walaalo, maskaxiyan caadi muu ahayn. Isagoo xanuunsanaya uu haystay uu karsanayay ayuu haddana dee saacaddii waa qoraal Ilaahay hortay. Qof walba markuu dhalanayo ayuu xaqu ka baxaya Ilaahay u qoray. Dee Ilaahay baana ku sababay ilmihiisii. Dee markaa wax kaloo dee qofuu Ilaahay ilmihiisii ku sababay, dee Allah weyna waaxida isagana qalbiga ha uga masaxo. Isna waa ilmo yaroo sibiyo dee Ilaahay lahaabaa qaataye, dembi malo de isagana ha loo duceeyo, laakiin isagana Alla qalbiga ha uga reebo.
Inanka yar shalay toole, intii shalay duhurkii, salaadii duhur intii ka horreysay, anigu kubad halkaa igula ciyaarayay gurigayga hortiisa. Aabbihii oo dukaankaa wax ka soo iibsaday ayaa soo kaxeeyo, yidhi, "Aabba, salaadii duhur baa la eedaamay, ina mari." Sidii buu ilmaha yar igaga tegey. Wuxuuna ahaa ilmo yaroo xaafadda caanka ah, asxaab dhallinyarada oo dhammi taqaana. Aniguna aan la ciyaari jiray runtii markay kubadda ciyaarayaan. Ilmo aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin waxa weeyaan dee wax aabbihiina waan aqaanay oo mabaan moodahayn inuu asaga ahaa. Imikuun baaban ogaaday in yar ka hor ninkii aan aqaanay inankii yara inay yihiin, waayo magac khaldan xalay waa la ii sheegay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in adduunyada hore u martay ay Somaliland maanta doonayso inay ka mid noqoto. Waxaa jira waxa la yidhahdo social services. Xaq iyo xaquuq ayay leeyihiin dumarka iyo carruurtu in la ilaaliyo, waayo adduunyada kale oo dhan waxaa ka jira mudanayaasha koowaad waa carruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka disableka amba lixaadka ka awood daran. Dhacdooyinka sidan oo kale ina aad iyo aad iyo aad ayay ugu fara badan yihiin dowladda Somaliland iyo dalkan inay ka dhacaan. Aabbo carruurtiisii gubay baa jiray, life baa lagu xukumay sida aan warka ku maqlay. Dhacdooyinka noocan oo kalea haddii mas-uuliyad layska saaro oo hooyooyinka iyo carruurta la siiyo xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo, oo ninka waalan laga xidho oo hooyada loo oggolaado carruurteeda inay ayadu korsato, oo dowladdan maanta doonaysa inay ka mid noqoto Qaramada Midoobay waa inay kursiga Qaramada Midoobay ku soo fadhiisataa, ay muujisaa xuquuqda hooyooyinka iyo carruurta. Anigu magacaygu waa Maxamed Aadan Daahir, waxaanan ahay professionkaygu wuxuu yahay social worker baan ahay. Social worker haddaad taqaanaana waxaan social serviceska kuwan aan sheegaya laftarkooda xuquuqda u baahan yihiin ayaan dalkan ka imi Ingiriiska aan ka qabanayay shaqada noocaasa.
Way, intee leeg baad ilmaha yar istaqaaneen idinku?
Anigu bil iyo badh baan dalka joogaa walaal, bil iyo badh baan joogay. Intaan joogay ilmahan yar waan aqaanay iyo carruurtan kale xaafadda oo dhanba. Runtii dee wax aan anigu ka sheego oo aan naxdin iyo argagixiso aan ahayn ma hayo. Waxaanan runtii aan ku eedaynayaa ciddii ka dambaysay nin xanuunsanaya In ilmo la siiyo oo weliba sir uu harakoob uu soo dirto halkaa kii la soo cararayaan arkaya anigu. Wuu siray labadii habeen ugu dambeysay, wuu ka meereysanayay xaafadoo aabba ay dilayuu lahaa, aabba ay dilaya. Harakoob uu ku siray, harakooyii kan harakoogii uu keenay iyo qaar dadka qaar le wuxuu yidhi soo gala aabbo kaale kabaha qaado saa dib ugu noqoto ayuu ku haleelay ilmaha yar. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa dalkan iyo dadkan iyo xayawaanka, eyda, bisadaha, noolo wal oo dalkan ku nooli waxay hoos imanayaan qaranka Somaliland iyo madaxweynaheenna iyo dowladda iyo wasiirada iyo nidaamka ayay hoos imanayaan. Wax alyaala wixii xumaadaana wuxuu ka xumaadaa madaxa sare, waxba lugaa kama soo xumaadaan.
Walaal, horta halkaynu joognaa waa Maxamed Mooge, waa halkay masiibadu ka dhacday. Waalidkii oo xanuunsanaya inankaa geeriyooday ee 10 jirkaa aabbihii ayay isku yar dhaceen. Kadib markay isku dhaceen, ilmi yaraa uu soo cararay, wuxuu yidhi jaarkii dad ka mid buu tegey baa la yidhi, saan warka ku helayo inuu yidhi aabbahay baan isku dhacnay na kala qabta. Dee qof walbaana wuxuus yidhi markaad dee ninkaa waalidka xanuunsanaya idinkuna isku dhacdaan, dee adaaba lafahaagu kuu dili doonaa. Ilmihii yaraa wuxuu yidhahdeen anigii aabbahaa idiin dhaxayn mayne, aabbahaa u tag. Markaa odaygii markuu ku noqday, markii dambe uu soo baxay ilmihii yaraayee, ilmihii yaraa markuu soo baxay uu dibadda u soo baxay oo aabbihii ay isqabsadeen, sida markaa la ii sheegay, weliba aan guddida nabadgelyada degmada Maxamed Mooge aan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen ilmaha yar aabbihii dhagax buu ku dilay, ilmaha yar dhagax buu ku dilay. Markaa masiibadu saasay inaadan u dhacday. Markaa waxaanu leenahay waxaasoo kale waa masiibooyin laga ducaysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.